Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka carooday gurigii mahadsanid madaxweyne ee loo dhisay Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal soo saaray. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegay in Farmaajo uu been sheegay, isla markaana isaga iyo Farmaajo aanay khadka telefoonka ku wada hadlin. Shalay ayaa Farmaajo wuxuu dhahay: "Xasan Sheekha isoo wacay, wuxuu igu yidhi ololaha guriga lagugu dhisayo muddo yar haki, shacabkana indhahooda adiga iyo ku soo aadeen madaxweyne." Farmaajo marka wuxuu sheegay shalay waraysi uu bixiyey inuu ka aqbalay Xasan Sheekh Maxamuud codsigiisa, dibna uu u dhigay muddo yar dhismihii guriga. Ila daawo horta Farmaajo hadalka uu yidhi, kadibna Xasan Sheekh ayaan kula wadaagi doonaa waxuu dhahay.
Siduu u socday oo dadka Soomaaliyeed ay mas-uuliyad xoog leh isu saareen in arrintan ay noqoto arrin guul ku dhammaata, waxay ka qaadatay attentionka dowladda, diiradda iyo ka wareejisay dowladdii cusbeyd oo markaasi dee la dhisayay ra-iisul wasaaraha iyo golihii wasiirada iyo wax lamid ah. Marka waxaan ka helay fariin madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo igu yiri: "Walaal, waa dhammaatay campaignkii, waa dhammaaday hawsha, hadda waxaan ku jirnaa dowlad dhiska. Marka waxaan kaa codsanayaa hawshan inaad si naga yeesho." Marka codsigiisii baan u aqbalay. Tiimkii hawsha waday oo ka shaqeynaya guddigii waa isugu yeeray. Hawshay waxaan ku yiri: "Arrintan waan joojinaynaa, maxaa yeeley waxaa loo arkay carqalad inay ku tahay bacdamaa campaignki u dhammaaday, doorashadii ay dhammaatay, madaxweynihii hadda hawl ku jiro, dowladdii la dhisayo, hawshan meesheeda noogu ekeeya." Marka halkaasaan ku ekeenay marka muddo 2 usbuuc ka yar markii hawsha ay aad u socotay.
Farmaajo weligiis Been ma sheegin. Waa ninka ugu shacbiyadda badan, magaciisaaba ka garan kartaa, Xabiibulmalaayiin. Haddaba marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay Farmaajo ima soo wicin, waa beentiisuu leeyahay. Haddaba yaa saxan marka? Farmaajo iyo Xasan Sheekh yaa run noo sheegaya, yaase been noo sheegaya? Adigase maxay kula tahay caqligaaga markaad adeegsato? Ilan qof weynaad tahay, yaa kula saxan labadan? Farmaajo maa been sheegay mise Xasan Sheekhaa been sheegaya? Tan kale, Xasan Sheekh markii uu waayey shacab guri u dhisa ayuu yacni Farmaajo ka xumaaday, yani uu ka maseeray. Wuxuu taagan yahay Farmaajo gurigii loo dhisay yacni hantidii qaranka ayay ahayd iyo waxyaabo kale. Adiga been la abuura. Waxay kula taha commentiga nagula wadaag. Waxaan kula wadaagi doonaa qoraal madaxtooyada ka soo baxay oo Farmaajo lagu weeraray, Xasan Sheekh Maxamuudna inuu ka xun yahay gurigii Farmaajo loo dhisay ayuu yacni caddaystay ama bannaanka uu keenay. Soo dhawaada, adiga aragtidaada nala wada, muuqaalkan share garay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa si kulul u beenisay sheegashada madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahayd in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday inuu joojiyo ololo taageero loogu aruurinayey si guri loogu dhiso bilowgii 2022 markii Xasan uu xilka la wareegay. Farmaajo ayaa waraysi shalay bixiyey, wuxuu ku sheegay in 2022 markuu xilka wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud uu khadka telefoonka ku soo wacay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka codsaday Farmaajo wakhtigaasi, sida uu isaga noo sheegay, in dhismaha guriga muddo yar hakad uu geliyo, maadaama indhihii bulshada oo dhan isaga ay u jeesteen, isla markaana dowladnimada ama dowladdiisii cusbayd ay carqalad ku noqon karto. Farmaajo wuxuu sheegay marka inuu ka aqbalay Xasan Sheekh Maxamuud codsigaasi, dibna uu u dhigay guriga dhismihiisa iyo yani mashruucaasi. Farmaajo marka wuxuu sheegay in yacni isaga uusan codsan in guri loo dhiso, balse shacabka Soomaaliyeed quluubtooda ay ka soo go'day inay guri u dhisaan madaxweynahooda, maamuusaan, kor u qaadaan, maadaama uu ilaaliyey ammaanadii shacabka iyo hantidii lagu aaminay. Halka Xasan Sheekhna aad aragteen inuu cagaf cagaf gelinayo dadkii masaakiinta ahaa guryahooda, awoodda dowladda u sheeganayo, yacni dhibaato badan laga tirsanayo. Afhayeenka madaxtooyada Cabdicasiis Golofyare ayaa ku tilmaamay hadalka ka soo yeray Farmaajo mid ka fog xaqiiqda, isaga oo meesha ka saaray inuu jiro wax wada hadal ah oo dhexmaray labada mas-uul oo ku saabsan dhismaha guriga la sheegay inay shacabka u dhiseen Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Murankan ayaa soo shacbaxay kadib markii madaxweynihii hore Farmaajo uu shalay sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh uu la soo xiriiray kana codsaday inuu hakiyo ololaha Mahadsanid Madaxweyne, isaga oo ku dooday in mashruucaasi uu dareenkii shacabka ka qaatay dowladdii cusbayd wakhtigaasi. Hase yeeshee Villa Soomaaliya ayaa war qoraal ah oo ay soo saartay Ku beenisay eedeyntaasi. Haddaba marka adiga maxay kula tahay? Wuxuu yidhi marka afhayeenka, ma jiro wadahadal dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku saabsan dhismaha guriga la sheegay, ayuu yidhi afhayeen Golofyare. Wuxuu intaas ku daray marka in xilliga uu Farmaajo sheeganayo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku mashquulsanaa arrimo masiiri ah sida dagaalka cadowga, dadaalada deyn cafinta iyo qaadista cunaqabataynta hubka. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale weerar afkaa ku qaaday madaxweynihii hore, iyadoo ku eedeysay inuu raadinayo hadalhayn warbaahineed oo aan xaqiiqo ku dhisnayn. Hadalladan la isdhaafsaday ayaa imaanaya xil shalay xariga laga jaray guri waa laga dhisay deegaanka taariikhiga ah ee Ceel Jaalle, degmada Marka, kaas oo taageerayaasha Farmaajo ugu dhiseen hadiyad ahaan, sida la sheegay, maadaama hantidii shacabka uu ilaaliyey. Sida uu sheegay xafiiska madaxweynihii hore, dhismaha guriga oo loogu magacdiray Mahadsanid Madaxweyne ayaa ku kacay lacag dhan 295,000 oo dollar, iyadoo wadarta guud ee ay shacabka iska aruuriyeen ay gaartay 300,000 oo dollar. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dhaleecaysay soo bandhigista gurigan xilligan, iyadoo ku tilmaamtay tallaabo aan ka turjumaynin mas'uuliyadda hogaamineed. Waa ayaan daro in lasoo bandhigo guri ay ku kacday 300,000 oo dollar xilli dadka Soomaaliyeed ay la daala dhacayaan abaaro iyo duruuf adag, ayaa lagu yidhi bayaanka afhayeenka Villa Soomaaliya. Dhankiisa, Farmaajo oo u mahadceliyey dadkii ka qayb qaatay dhismaha ayaa sheegay in ololahani uu astaan u yahay in dowladnimadu tahay hanti ay wada leeyihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed. Haddaba marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka xun yahay Farmaajo in guri loo dhiso. Waa ka masiirsan yahay, waa ka xun yahay, sababtoo ah isagaa dadka barakiciyaha u dulqaato Farmaajo, laakiin dad ma barakicin, hantidii dalka ma boobin, wax kale ma samaynin. Shacabkana sidaasay guriga ugu dhiseen, waana mahadcelin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka qoraal mahadcelin ah ayuu bartiisa gaarka ah ku soo qoray. Wuxuu u mahadceliyey shacabka Soomaaliyeed ee dhismaha gurigan ka qayb qaatay, waqtina geliyey, dhaqaalena u aruuriyey. Wuxuu yidhi Farmaajo: "Waxaa sharaf iyo farxad ii ah in aan shacabka Soomaaliyeed la wadaago xarigjarka gurigii ay ku dhiseen ololaha muddada kooban socday ee Mahadsanid Madaxweyne oo ugub ku ahaa dalkeenna. Ololahan ma ahan mid aniga igu kooban, waa astaan muujinaysa baraaruga shacabka Soomaaliyeed iyo awoodda ay u leeyihiin hirgelinta hadaf kasta oo ay ku midaysan yihiin, iyagoo maanta soo bandhigay sida ay uga go'an tahay in la dhiso qaran Soomaaliyeed oo ku suntan daahfurnaan maamul, cadaalad bulsho, ilaalinta danta guud iyo kor u qaadista qabka iyo maqaamka muwaadinka Soomaaliyeed. Magaalada Marka ee deegaanka Ceel Jaalle uu ka tirsan yahay waxa ay ka mid tahay deegaanadii aan ka dulqaadnay," buu yidhi, "cadowga, dadkeedana aan gacmaha isu saarnay si ay ugu gudbaan ama uga gudbaan colaadda iyo xasilooni darrada. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, shibil iyo ciidanba, ee ka qayb qaatay ololahan, anigoo adkeynaya fariinta aad muujiseen ee ah in dowladnimadu tahay hanti ay wada leeyihiin muwaadiniinteennu, ayna wax kasta oo qaali ah u hurayaan markii ay arkaan hoggaan u adeegaya danahooda kana shaqaynaya dib u soo celinta qarannimada Soomaaliyeed." Haddaba qoraalkaas ayuu Farmaajo soo saaray. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkan noo sheergaray.
Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo maamulka Galmudug iyo shacabka iyo dadweynaha reer Galmudug sida wanaagsan oo diiran oo waaltinimada leh ee nagu soo dhoweeyey, sida wanaagsan oo qurxoon oo dal jeceelka ah, dowlad jeceelka ah iyo madax jeceelka ay nagu soo dhoweeyeen. Marna waxaanan iloobaynin, tuulo walba aan soo maraynay, magaalo walba aan soo maraynay, waxaa taagnaa carruur iyo ciroole yaa taagnaa oo aan hubo inay ka dhex inay runtii ay lahaayeen meherad iyo shaqo ay lahaayeen, laakiin jeceyl ay noo qabaan, inay og yihiin aan soo soconno, ay jidadka noo taagnaayeen. Saaka laga bilaabo aroorta hore ilaa markii ugu dambeysay oo aan halkan nimid oo qorraxdu dhacaysay oo aad noo taagnaydeen, aad iyo aad yaan idinkaga mahad celinaynaa sidaas wanaagsan oo waaltinimada leh oo aad noo soo dhaweyseen. Jidka mar labaad, Mudane Xaaf wuxuu yidhi jidka waa raaxo badnaa. Wax raaxa ma arkin aniga, weliba raaxo maaha, keliyaha bay xanuunayaba. Jidkaasi wuxuuna siinayaa laba cashar, laba deris uuna siinayaa.
Mid wuxuuna siinayaa wixii aan ka dhaxalnay dowlad la'aan iyo burbur iyo qabiil waxaan ka dhaxalnay, oo ay tahay indhaha inaan u furno, inaan ka gudubno waxyaabihii burburka noo keenay oo ilaa hadda aan la dhisan la'nahay jidadkii, oo meeshii loogu talagalay nus saac ama hal saac aan u soo soconno 4 saac iyo kaliya xanuun. Waxaan kale oo aan ka barannay inay tahay inaan isxilqaanno oo aan u istaagno inaan dib u dhisanno aynan fiirsan. Maalin walba taako aan dhisanno, maalin walba taako. Waxaa laga yaabaa intay rabta ha qaadato, markaan isku tashanno oo aan isku kalsoonaanno oo wixii aan hayno, kan ganacsadaha ah, kan shaqeeya, kan reer miyiga ah, dowladda iyo caalamka, wax alla wixii ay noogu deeqaan aan jidkaas ku dhisanno, waxaan qabaa inaan gaari karno meesha aan doonayno inaan gaarno, si uu jidkaas sida dhabtaa uu noogu noqdo jid raaxa loogu socdo. Runtii waxaan kaloo rabaa inaan hoosta ka xariiqo dadkaasna soo dhoweeyey oo wanaagsanaa inay ka muuqatay, ma maqlaysaan, inay ka muuqatay adkaysi fara badan oo qaarkood laga yaabo inaysan quraacan, inaysan biyo haysan, inaysan qadayn, laakiin inayna arkaan oo na salaamaan keliya, oo weliba qaarkood na dhunkanaya sida ay u jecel yihiin madaxdooda. Waxayna gelinaysaa yididiilo cusub inaan aad u shaqeenno, inaan aad u shaqeenno, inaan ka naxno, inaan maxaan ku idhahdaa aan la seexan oo habeen iyo maalin aan dadkaas u shaqeenno oo naga rajeynaya inaan mustaqbal wanaagsan iyo horumar aan gaarsiino. Socdaalkaygu runtii wuxuu ahaa socdaal aan ku macneeyey socdaal nabadeed iyo socdaal dib u heshiisiin. Mudane Xaaf qayb yuu ka ahaa, runtiina waa ognahay oo laba marxaladood yaan rabaa inaan wax ka idhaahdo, laba arrimood aan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Tan Gaalkacyo wax weyn ayuu ka geystay isaga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan u soo diray in uu muddo fadhiyo, uu ka shaqeeyo 2 bilood ka hor in dadka waalaha ah oo kale xirnaa muddo dheer dagaaladay colaadda ee muddo dheer haystay oo weli ay ku dambayso dagaalkii sokeeye magaaladaas Gaalkacyo, in aan ka dhalinno inay noqdaan dad waala ah oo heshiis ah oo magaaladaas ku midooba inay noqdaan. Runtiina taas waxaan ka gaarnay heshiis, laakiin heshiiskaas wuxuu u baahan yahay dhaqangal, dhaqangalkiisana waa gaaraynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Arrintaas heshiiskaas ma bilaaban hadda. Heshiiskaas wuxuu bilaawday 2011-kii markaan anugu prime minister ka ahaa. Laba dhib baa dhacay. Mid wuxuu ahaa Gaalkacyo ka dhacay maamulka Galmudug iyo Puntland iyo maamulka Galmudug iyo markaas maamulkii jiray oo ahaa Ximan iyo Xeeb oo Cadaado ahaa, xaruntiisu ay ahayd Cadaado. Arrintaas runtii laguma guulaysan, laakiin bilaaw yay ahayd. Laakiin hadda waa naga go'an tahay inaan dhammaystirno hadduu Eebbe yidhaahdo, ee aan ku bixinno juhdi, wakti iyo dhaqaalaba aan ku bixinno si magaaladaas dhibaataysan oo qadiimka ah oo taariikhda leh dadka waalaha oo degan ay u midoobaan, ayna wax u wada qabsadaan, horumarkoodana uga shaqaystaan. Laakiin tii Galmudug iyo Ximan iyo Xeeb waa ku guulaysanay, maxaa yeelay waxaan u soo dirnay guddi, guddigaasoo 3 bilood dhex fadhiyey labada beelood dhex fadhiyey. Halkan waxaa nala jooga Caalim, madaxweynihii hore, kheyr Allaha siiyo, oo runtii door fiican ka qaatay. Hadduusan isaga ahaan lahayn iyo guddigaasi ay ahaan lahayn, waxaan aamsanahay dhibka hadda laga sheegayo Gaalkacayo mid 10 jibbaar aynu dhici lahaa. Laakiin hoggaankiisa wanaagsan iyo dadka runtii la shaqeeyey iyo annagoo daba taagnayn, Ilaahay waa nuu guuleeyey. 3 bilood yaan dhex fadhinay, waxaan ku bixinnay dhaqaalo badan, waxaan ku bixinnay wakti badan. Alxamdulilaah, dhibkaasna meeshaasu ku ekaaday, dib dambe uma soo noqon. Taas marka aan wax ka baranno inaan arrintan taagan oo dhammaan la inaan wakti siinno, dadka hadda ku jira oo salaadiinta ah iyo culummadana aan gacan ku siinno, iyo madaxda hadda ka shaqaynaysa. Meeshuu ka bilowda waa naqaanaa, inaan dhammaystirno insha Allah, Ilaahayna uu gacan nagu siiyo. Arrinta labaad oo mudan Xaaf uu ka shaqeeyey waxaa weeye arrinta Ahlusunna wa Jamiica oo aan berri u soconno magaalada Dhuusamareeb aan u soconno. Arrintaas wuxuu ka muujiyey runtii xilkasnimo iyo odaytinimo hoggaameed yuu ka muujiyey. Weliba taas keliya maahee, shaqadiisii nus yuu bixiyey. Ma aqaan wuxuu samayn doono wixii hadda ka dambeeya, laakiin wuxuu ku doorsaday dadkiisu inuu mideeyo, gobolkiisu inuu mideeyo ku doorsaday. Waana waxa qof walba mas-uul laga rabo oo ah inuu taariikh ka tago, legacy ka tago, oo la yidhaahdo Xaaf intuu joogay muxuu sameeyey. Wax kasta waxaa ka muhiimsan haddaad dhiig baajiso, haddaad dad waalaha heshiisiiso, haddaad mustaqbal u samayso, yaa wax walba ka muhiimsan. Waa ku mahadsan yahay walaalkan Xaaf. Insha Allah taariikhdaa qoraysa. Cadaado maxay ka geysatay hawshaas? Degmadan iyo magaaladan Cadaado iyada naftigeeda dib u heshiisiintaas qayb weyn iyo ka qaadatay dadka degan. Maxaa yeelay markii hawshaani dhinac u bixi weyday, iyadaa tiri annagaa martigelinayna dowladdii. Intaasna wax dhibaatoo dhacay ma laha. Dowladdii waa ku shaqaysay, waana ku mahadsan tihiin, meel fiican ayaa wax soo gaarsiiseen. Idinkana taariikhda idin qoraysa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, magaaladan taariikhda qoraysa iyo dadkeeda. Insha Allah kolleyba wixii hadda ka dambeeya waxay noqonaysaa sidii aan gobolkaan u dhisi lahayn, dowlad goboleedkaan u dhisi lahayn, wax alla waxay u baahan tahay oo karaankeenna aan gacan ku siin lahayn, jidkaas ugu horeeyana aan dhisi lahayn, si dhaqaalaha iyo dadka isu socodkooda uu u fududeeyo hadduu Eebbe yidhaahdo. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad waddaan halgankiinnii wanaagsanaa, martigelintiinnii sharaf ka badnayd, dulqaadkiinnii, soomaalinimadiinnii, dowlad jeceelkiinnii inaad meeshiina ka waddaan, oo aad Xaaf oo aad arkaysaan inuu ka tanaasulayo isaga naftigiisa xilkiisii intiisa badnayd, aad gacan ku siisaan in dowladda Galmudug ay lugaheeda ku istaagto. Annagana federaalka qayb weyn ayaan ka qaadanaynaa. Waa mahadsantihiin.